Doctor Xasan Jaamac ayaa shaqadii dib uga bilaabay Bilkhayr Clinic. Doctoorka ayaa safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa waddanka Turkiga. Doctor Xasan ayaa hadda fadhiisan doona gelinka hore iyo gelinka dambeba Bilkhayr Clinic, waxaana ka warbixiyey Cabdilla Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bilkhayr Clinic.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda in maanta waa bisha tahay 16 bisha 9 2019 in uu dhakhtarkii fadhiisan jiray Bilkhayr Clinic ee Dr. Xasan Jaamac hawshiisii dib uga bilaabay qaliinka iyo saarista kombiyuutarkaba. Waxa uu dhakhtarku uu muddo ugu maqnaa Turkiga howlo waxbarasho. Marka waxaan dadweynaha la socodsiinaynaa in ay uu dib u bilaabi doono shaqadiisii, haddana uu dib u bilaabay iyadoo uu ku fulin doono qaliimada iyo saarista kombiyuutarkaba. Waxa ay Bilkhayr Clinic dadka ugu bishaarinaysaa inay hayso dawooyin tayo leh oo Yurub iyo Turkiga isugu jira. Waxa kaloo ay Bilkhayr Clinic ay dadweynaha u sheegaysaa in ay sameynayso, ma garanaysaa, ay hayso lab casriya oo ay ku sheebaari doonto cudurro kasta oo, ma garanaysaa, dadka laga baadho. Marka waxa aan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa oo ogeysiinaynaa inuu Dr. Xasan Jaamac uu dib uga bilaabay shaqadii Bilkhayr Clinic. Waana gacmo furna Bilkhayr kusoo dhaweynaysaa. Waxaana leenahay kusoo dhawaada Bilkhayr Clinic oo aad uga barateen daawooyin tayo leh iyo dhakhaatiir hufan iyo shaqaale u jajaban dadka ay u adeegayaan.
Bilkhayr Clinic ayaa ka mid ah goobaha caafimaadka loo tago ee magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Roto, telefishinka caalamiga ee Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.